Waan dhowey walaal.
Magacaa?
Maxamuud walaal.
Maxamed walaalo, waxaan ku weydiinaya su'aalka oranaysaa, haddii lagu dhaho lambarkaaga aad isticmaasho inta saddexa lambar u dambeeya meher u bixi, meeqay noqon lahaayeen?
Meher u bixi. Saddexee lambar lambarka u dambeeya. Dee waxay noqon lahaayeen lacag wareera.
Imse noqon lahaayeen?
Dee waxay noqon lahaayeen 3400.
1400 oo meher waad bixin lahayd?
Ayaan bixin lahaa.
Waad mahadsantahay walaalo. Soo dhowo walaalo.
Waa dhowahay walaal.
Magacaa walaalo?
Cabdirasaaq Cali Siciid walaal.
Cabdirasaaq, kusoo dhawo page-ka ee Buurdhaab TV. Waxaan ku weydiinaya su'aalka oranaysa, haddii lagu oran lahaa saddexa lambar ee lambarkaaga u dambeeya meher u bixi, imisay noqon lahaayeen?
Saddexda lambar ee u dambeeya.
Mobilkaaga, lambarkaaga.
Lambarkaaga meher u bixi. Dee waa gabadha kolba horta sida ay tahay ma garanaysa. Kolley inta ugu badan baan bixin lahaa.
Imisay noqon lahaay haddii saddexdaa lambar ee u dambeeya lagu qiyaaso?
Noqonayaan 5000 iyo 5400 bay noqonayaan.
5400 noqonayaan.
Haa.
Bixin lahayd intaa noqon lahayd?
Haa.
Mahadsantahay.
Haddii aan gabadha ku qanco.
Magacaa?
Ismaaciil.
Ismaaciil, waan kusoo dhaweynaya. Waxaan ku weydiinaya su'aalka oranaysa, haddii lagu oran lahaa saddexa lambar ee lambarkaaga u dambeeya meher u bixi, imise meherkaad bixinaysaa noqon lahaa?
Saddex meher baan bixin lahaa.
Ya?
Saddex meher baan bixin lahaa.
Saddexa lambar ee mobilkaa u dambeeya imise noqon lahaayeen?
Dee waxa weeye 6 iyo 5 iyo 4.
Ya?
6 iyo 5 iyo 4.
Waxaa noqonaya 650 iyo Qura.
afar. Haa.
Intaa meher ma ku bixin lahay?
Haya, 654 haa. Uma bixin lahaa.
Soo dhow walaalo.
Waan dhowaa.
Magacaa?
Jamaal.
Jamaal, waxaan kusoo dhaweynaya page-ka Buurdhaab TV. Waxaan ku weydiinaya su'aalka oranaysaa, haddii lagu oran lahaa telefoonkaaga aad isticmaasho saddexa lambar u dambeeya lambarkaaga meher u bixi, imisaad bixin lahayd?
Ma waan bixiyaa inba lambarkayga sooniga isticmaalayaba.
May, lambarkaaga saddex lambar u dambeeya lacag u dhiganta u bixi, imise lacag noqon lahayd?
Waxaa weeye 3040.
3040.
Haa.
Haddii ay suurtagal noqoto ma bixin lahayd?
Dee haa.
Waad fadhiisan lahayd. Soo dhow walaalo.
Waa dhow walaal.
Waxaan ku weydiinaya walaal su'aalka oranaysaa, haddii lagu oran lahaa saddexa lambar ee mobilkaaga lambarkaa isticmaasho u dambeeya meher u bixi, imise lacag ay noqon lahayd?
Saddex lambar lambarkayga u dambeeya. Dee horta 9 baa u dambeeya. Markaa nine wuxuu noqonayaa sagaal dees ilaa 900 buu noqonayaa.
Saddexa lambar marka la isku qaado imise noqonaysaa?
Marka la isku qaado waxay noqonayaan 6949, waxay noqonayaa adoo 496.
496.
Gebigoodaba.
Imise noqonaya?
Haa.
Meher ma bixin lahayd intaa?
Dee maya, waa intii u dambeysay intaa maxaa meher loo bixiya? Waa ka yara kordhin lahaa dee meher.
Mahadsantahay walaal.
Hay.
Shacayb Xirshac.
Shacab, waxaan ku soo dhaweynaya page-ka Buurdhaab TV. Waana mahadsantahay. Waxaan ku weydiinaya su'aalka oranaysa, haddii lagu oran lahaa lambarkaaga aad ku hadasho maaragtay saddex lambar u dambeeya meher u bixi, imise lacag aad bixin lahayd?
$100.
$100. Ma loo siro u dambeeya?
May, waxaa u dambeeya 586.
586. Marka waxa weeyaan 500 oo 5086. 586 weeyaan. Ma bixin lahayd intaa?
May, ma bixiyeen. Lacagtaan bixin lahaa meherka kuma bixiyeen lambarkayga.
Intaa kuma bixisay?
Kuma bixiyeen.
Waad ka kordhin lahayd miyaa?
Waan ka yarayn lahaa. Waan ka yarayn lahaa, haa.
Maxaa ku bilaabaya?
Ismaaciil Xuseen Suldaan Cali walaalo.
Ismaaciil walaal, ku soo dhaweynaya, kuna soo dhawo page-ka. Waxaan ku weydiinaya su'aalka oranaysa, haddii lagu oran lahaa saddex lambar telefoonka aad ku hadasho u dambeeya meher u bixi, imise noqon lahayd?
Waxay noqon lahayd 1,840,000.
1,840.
Haa.
Intaa meher ma bixin lahayd?
Olaana dee maxaan ugu bixin waayey? Waa lacagtii waddankee, ma lacag shisheeye haddaan meher ku bixin lahaa walaal yaa.
Intaa ugu fadhiisanayso ma?
Haa.
Aad baad mahadsan. Soo dhawo walaalo.
Ku dhawaa.
Magacaa walaal?
Maxamed.
Waxaad ku soo dhawo page-ka ee Buurdhaab TV. Waanaad mahadsantahay. Waxaan ku weydiinaya su'aalka oranaysa, haddii lagu oran saddexa lambar ee lambarka aad ku hadasho u dambeeya meher u bixi, imise noqon lacagta aad bixinaysaa?
Waxay noqonaysaa 9,790,000 oo dollar.
Ay noqonaysaa? Ma u bixin intaa meher?
Ilaahay Allah ka alla walaale.
Mid ka yaran sad ka badin lahayd?
Ma ka yaran lahaa. 50 laalaa ku beersan lahaa walaale.
Soo dhawo walaal maanta.
Waan dhowahay, idinkaa subagee, waan dhowahay.
Magacaaga?
Cali Axmed Cigaal.
Cali, ku soo dhawo page-ka ee Buurdhaab TV. Waxaan ku weydiinaya su'aalka oranaysa, haddii lagugu oran lahaa telefoonkaaga ku hadalka saddexa lambar ee u dambeeya meher u bixi, imise lacag aad bixin lahayd meherka ay noqon lahayd?
Ma moobilkayga saddexda lambar ee ugu dambeeya?
Haddii lagu dhaho meher u bixi, imise noqon lahayd?
Dee waxay noqon lahayd 294.
294.
Haa.
Ma u fadhisan intaa meher ma ku bixin lahayd?
Dee maya, kumaan bixiyeene, waan iska dayn lahaa.
Ma u kordhin lahayd intaa?
Haa, waan u kordhin lahaa, wax nafna baan uga dhigi lahaa.
Mahadsantahay walaal. Soo dhawo walaal.
Ya.
Magacaa?
Cabdiraxmaan Arab.
Cabdiraxmaan, kusoo dhawo page-kayga. Waxaan ku weydiinaya su'aalka oranaysa, haddii lagu oran lahaa lambarkaaga aad ku hadasho saddexa lambar ee u dambeeya meher u bixi, imise lacag ay noqon lahayd haddii lagu qiyaaso?
Waxay noqonaysaa Waxay noqonaysaa saddexda u dambeeya. Waxay noqonaysaa 830 iyo 826.
826. Ma u bixin lahayd intaa meher?
Meher.
Haa.
Marka meherka marka hore horta meel lagu heshiy qofku labada qof markay isguursadaan waxay ku heshiiyaan meel ahayn.
Way tahay, laakiin haddii lagu dhaho lambarkaaga ku qiyaaso intaas ay noqoto, ma bixin lahayd? Magaca ku bilaabaya. Cabdirasaaq, waxaan ku yidhaha page-kayga waxaan ku weydiinaya su'aal ka oranaysaa, haddii lagugu oran lahaa lambarkaaga aad ku hadasho saddexa lambar u dambeeya meherkaad bixinaysa ku qiyaas, imse lacag noqon saddex lambar u dambeeya?
Laa ilaaha illa waxayna caadi wey.
Inta noqonaysaa?
Dee 1392.
392. 392 meher ma ugu fadhiisan lahayd?
Maya.
Ma fadhiisan?
Wala.
Ma koran lahayd?
Dambe intaas ha oo laana de dollar se laala.
Ma laan ka dhigma dollar ka dhig?
Ha, dollar, ha, laan, ha, la, ha, laan.
Iyadoo laan ma fadhiisan lahayd?
Ha, iyadoo laan.
Iyadoo dollar maxaad ku diiday?
Ha, dollarka tee ilaa xagaa joognaa dee.
Ma fara badan dollar.
Waa la hada.
Soo dhawaad marka hore.
Waan dhowaa walaal.
Magacaa?
Xasan Jaamac.
Xasan, waa ku dhow page-ka Buurdhaab TV, waad mahadsantahay. Waxaan ku weydiinayaa su'aal horan, waxaan ku weydiinayaa saddex lambar ee mobilkaad ku hadasho u dambeeya haddii lagu dhaho meherkaad bixinaysa ku qiyaas.
Saddexda lambar ugu dambeeya.
Haddii lagu dhaho meherkaad bixinaysa ku qiyaas, imse meher u bixin lahayd?
Waa horta waa 222 laana weeyi. Wax dhaamo intaa ma hayeelayo aniga waa cashaynba hadda ma garat.
Waxaa lambarka inta u dambaysa meher haddii la isku qiyaaso fiican tahay.
Dee doolar u bedelba waa $222 weeyi.
Bixin lahayd?
Ma aqbali lahayd adigu?
Adoo bixin lahayd?
Anigu intaasana soo goro fadhiisan lahaa, adigu ma aqbali lahayd?
Dhow walaala.
Calaykum salaam.
Magaca?
Cabdikariim baa la dhahaa.
Cabdikariim, waan kusoo dhaweynaya. Waxaan ku weydiinaya su'aal ka oranaysa, haddii lagugu oran lahaa saddexa lambar ee mobilkaad ku hadasho u dambeeya meher u bixi, imse lacagtaad bixinaysaa noqon haddii lagu qiyaaso?
$1500 baan bixin lahaa.
$500?
Haa.
Inta u dambaysa?
Haa.
Ma fadhiis inta meher ma ku bixin lahayd?
Wax yar baa bixin lahaa.
Mid ka yaran la 1500?
Haa, wax badan tahay.
1500 way badan tahay.
Haa.
Meher umaad fadhiisatee?
Wax ka badan baa doonaya.
Wax ka badan baad bixin mise wax ka yar baad bixin lahayd?
Wax ka badan baan bixin lahaa.
Magacaaga ka weydiin.
Waa Mirdiri Jacayl Galaba la dhahaa magacayga caadiga.
Military Jacayl Galay.
Aa, magacayga caadiga.
Waxaa Military Jacayl Galay ku soo dhaweynaya. Waxaan ku weydiinaya su'aal ka horansa, haddii lagugu oran lahaa saddexa lambar ee mobilkaaga u dambeeya aad ku hadasho meher u bixi, imise lacag aad ku qiyaasi lahayd?
Dee waxaan ku qiyaasi lahaa waxay tahay oo $851. $51 haa.
Ma bixin lahayd intaa?
Dee way iska waa ii siiyey 400 kilogram haddaan ka badbaadno intaas iska caadiyey.
Intaa waad bixin lahayd?
Haa.